Dacwada Soomaaliya ku dhiwadaad waxaan bilownay 1972. Waxay ka wadaan hawl soo socotay baan boorka ka jafnay. Saa haddaysan u jeedin warkoodu been wey laan dacwa tawxiidku may soo bilaabatay xilli aan dhoweyn. Shacali Majeertoon 250 sano xabaalan ma ukulo wamaa uhulya adhi qabuureedka odhan jiray. Gabaygii masaafaadka qolyaha Majeerteen weydiiya Maxamed Saleebaan mase Cali Salaam ba sheekhu horta yaa garanaya Shacali Cab Majeerteen qoysku ahaa Majeerteenka ahaa haye abwan reer Cumar miyuu ahaa? Waa idinkaasaa qolyahan ha la weydiiyo gabay dheeroo masaafaad la yidhahdo oo tawxiid ah oo sifaad ah oo alasmaa wa sifaad ah oo gabay Soomaaliyeed gabayga u fiicnaa ah ayuu leeyahay. Wiil awuu u yahay baan mar Kanada kula kulmay oo cabaar maalin saacaddan gabay ii tirinhay. Waxaan ku xumaaday maanan ka duubanin, reer magaal ma ahayn. Almuhim way joogaan reerkii, reer ballaaran weeye. Waagii dambena wuxuu ku dhintay meelahan Baraawe. Reermadu waa niman dhibadana moogta oo sheekh soo fiijiyey oo nafta u keeneen yuu iskaga soo tego meelahan Zanjibaar buu yimid. Waagii dambe meelahan uu ku xabaalan yahay, markuu ku xabaalan yahay. Wadaadka kalena way caydhiyeen oo Dhagax Buur buu waagi dambe reer Jarar baa ka faa'iidaystay. Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyey ay dhaheen markaa arday arday ka celiy caamay nin caamay fooda u geliyeen. Qisada waa haysaan bay ila tahay. Almuhim u cadhay ma arkin buur. Markaan nabigu cadhadiisa aan xamili weynay yaa waxaan ergo u soo kaxaysanay Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Caliy. Fastashfacnaa biabi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy in bal hawsha la xalliyo oo nabiguna Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyo, diyana aan bixinno. War diyana ma rabe, anaa magta bixine, mar damba farha qaado nabiga ku yidhi. Ayib, saxaabi marka hawl uu og yahay oo qabsatay buu rabaa inuu sheegay ninkan qamaamahayo ku qamaamahayo xaramka Ilaahay inuu dhiig ku daadsho. Samicatu waxaa hadalkaa maqashay udunaaya dhagahayga. Wuxuu meesha ka saarayaa layma tabinin wey, riwaaya can khayri ma anaa maqlahayay. Wa wacaahu qalbii suu fahmi ma hayo wey, laymana tabinin, wixii aan maqlayna khalad kama fahmin buu saxaabigu. Wawacaahu waxaa weelayo oo fahmay qalbii, erey anugu aan nabiga ka maqlay si fiican aan u fahansanahay, macnihiisana aan gara aan kuu sheego. Ila waxaa lagu dhihi karaa xadiidka waa maqashaye laakiin waxaa ka hoos baxay fiqigiisa lagu dhihi karaa. Saxaabigu wuxuu leeyahay war hawsha fiqigeedii iyo maqalkeedaba anigaa macallinkuuga ah. Wa absaradu waxaa aragtay caynaaya indhahayga xiina waqtigii takallama bihi rasuulullah, xilligu nabigu ku hadlayana waan fiirinaya buuri. In badan waxaan idhi indhaha wax laga dhegaystaaye dhagaha wax lagama dhegaysto. Qofka hadlaya haddaadan fiirinaynin hadalkiisa qowqow unbuu kugu noqon, si fiican u fahmi maysid. Adoo hawl kale iskaga jira ama telefoonta taabanhaya ama wax kale ka fikir ama wardi iska wata, wadaadka halkaa ka qowqowlaynaya wax badan ka fahmi maysid. Aad maqashid laakiin ma fahmaysid. Indhaha wax laga dhegaystaay, dhagaha lagama dhegaysto. Saxaabigu uu sheegay markuu absarathu caynaaya xiina takallama bih annahu subanu xamid Allah, ilahay buu ku mahadiyey, wa atna caleyh wuu faalla ammaanayo, wuu rakaadiyey ammaanta ile ma dulmarin. In alxamd intaad tira oroda lama rabo, inaad Ilahay si fiican u ammaanto oo ducaa u hanaa gashaa la rabaa. Nabigu dhaqanka taasuu ulaa. Uma qaala wuxuu yidhi arartaa qiimaha badan kadib, bacda alxamdulillah wathanaa cala Allahi kaiira, nabigu wuxuu yidhi ina Makkata xaramaha Allah, Mako Ilaahay baa xarimay, Ilaahay baa mamnuuc ka dhigay, Ilaahay baa xurmeeyey, Ilaahay baa wax badan inay ka caagan tahay sheegay. Walam yuxarimha annaas, dadku maysan xarimin oo hawl lagu heshiiyey oy Quraysh ama Carabtay ku heshiisay ay dhaheen maka aan xaram ka dhiganno oon mamnuucuno ma aha. Hawl xukm jaahili amehe waa xukmullaahi min fowqi sabci samaawaat wey. Mar hadday sidaa tahay waxaanu gaadhi doonnaa xadiid kale ku gaadhi doonnaa ana Makkata xaramaha Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu idin leeyahay Maka Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala, bini aadanna ma xarimin. Waa masale khilaafa lasku khilaafsan yahay, waxaan loo badan yahay Ilahay inuu xarimay. Nabi Ibraahimna mujadid, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Dugsi baad adigu bilaabi, ardaa ka aflixi, waagi dambe waa layska hilmaama, dugsigu wuu dumi, macallin kalaa imanoo boorka ka jafi dugsiga qudhigiisa magacina wata. Idan hawsha ayaa bilaabay, waxaa loo tiirin karaa macallinka dambe. Ayib, tajdiid weeye. Dacwa tawxiid yaa bilaabay? Nabiyullaahi Aadam baa bilaabay dacwa tawxiid. Nabiyullaahi Aadam baa bilaabay fi lbashar. Yaa cusboonaysiiyey? Nuux. Yaa sii cusboonaysiiyey marka haddana ay shiiqday? Ibraahim. Abu tawxiid baa la yidhi. Maxaa loo jeedaa? Waa nisba idaafiya, waa awaliya idaafiya, ma aha xaqiiqiya ma aha. Dacwada Soomaaliya ku dhiwadaad waxaan bilownay 1972 waxay ka wadaan hawl soo socotay baan boorka ka jafnay. Saa haddaysan u jeedin warkoodu been wey laan dacwa tawxiidku may soo bilaabatay xilli aan dhoweyn. Shacali Majeertoon 250 sano xabaalan ma ukulo wamaa uhulya adhi qabuureedka odhan jiray. Gabaygii masaafaadkan qolyaha Majeerteen weydiiya Maxamed Saleebaan mase Cali Salaam ba sheekhu horta yaa garanaya Shacali Cab Majeerteen qoysku ahaa Majeerteenka ahaa haye abwan reer Cumar miyuu ahaa? Way idinkaasaa qolyahan ha la weydiiyo gabay dheeroo masaafaad la yidhahdo oo tawxiid ah oo sifaad ah oo alasbaab wa sifaad ah oo gabay Soomaaliyeed gabayga u fiicnaa ah ayuu leeyahay. Wiilu awuu u yahay baan mar Kanada kula kulmay oo cabaar maalin saacaddan gabay ii tirinhay. Waxaan ku xumaaday maanan ka duubanin, reer magaal ma ahayn. Almuhim, way joogaan reerkii, reer ballaaran weeye. Waagii dambena wuxuu ku dhintay meelahan Baraawe. Reermadu waa niman dhibadana moogta oo sheekh soo fiijiyey oo nafta u keeneen yuu iskaga soo tego meelahan Zanjibaar buu yimid. Waagii dambe meelahan uu ku xabaalan yahay, markuu ku xabaalan yahay. Wadaadka kalena way caydhiyeen oo Dhagax Buur buu waagi dambe reer Jarar baa ka faa'iidaystay. Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyey ay dhaheen markaa arday arday ka celiy caamay nin caamay fooda u geliyeen. Qisada waa haysaan bay ila tahay. Almuhim, qadiyadda Ibraahim baa xarimay waxaa laga wada xadiis dambaynu ku gaadhi doonaaye taxriimkii iyo xurmadii Makaa la iloobay, taariikh dugooday noqotay, dadkii baa jahli ku dhacay, way hilmaameen. Masaa'ilka marka khafi bay noqon karaan, masaa'ilka samciga ah qad takuunu daahiratan jariyatan fi casrin wa takunu khafiyatan fi casrin aakhar bixasabi macrifati annaasi liddiin bay ku xidhan tahay. Indiraasu sunan wa sharaa'ic baa la yidhaahdaa. Hawshaa markay duugowday waxaa cusboonaysiy oo boorka ka jafay oo xurmadeedii soo celiyay ummaddana diinkii baray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Laakiin asalkeedii waa min taxriim illaahi subxaanahu wa tacala yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ayib, macnahaasaa sax ah.